Damin jiray Ayuub ilinta ka socota, maarata ilinta iyo cabaadka ka socda waa war saxaafadeed Harti ka soo baxay oo isagaa lasoo dhex marnaayo wey, isagaa lasoo dhex maraya. Anigu waxba reeban maayo wallaahi. Habrihii Harti ee Xamar ku ganacsanaya xataa maanta magacyadooda waa sidaa. Qofka markuu inta kaa xagto oo inta kaa xagto oo inta kaa xagto oo adiguna aad wax xiirinayso, waxa waaye intaan ka badan wax ma xiirin karo. Waxaan rabaa qof kasta oo Hawiye ah, qasama inaa Hawiye tahay, xataa haddii hooyadaa xataa Hawiye tahay, dhiiqadan Ayuub loo soo dhiibay ayaan iska dhaqeenaaye. Horta ku cibaadaysa sheerta, anaguna wax la hari maayo. Intaan barnaamijkayga Ayuub u guda gelin, ogeysiisaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan siiyo, raaligelinna aan bixiyo. War maalin hore waxaan ka hadlayay filim Arday la yidhaah oo Bilan soo saarto, Bilan Show maa la yidhaha mise Bilan Online, garan maaye, YouTube-ka filinkii Arday. Dabcan filinka Arday, jilaayaasha ardayda filinka waa talented, waa well, waana usii hambalyeenayaa, laakiin waana qiyaameen shacabow nimankaas. Filinka ayagaa soo saartay, dhalinyarada ayagaa qarashka bixiyey. In la filinka laga hor imaadana ayagaa sabab u ahaa. Ya kala kiciseed horta Astaanaa nagu dhegan, Dalsanaa nagu dhegan, Universalaa nagu dhegan, intaana loo dhegan yahay, waxbarashadiyaa nagu dhegan, culimudiinkaa nagu dhegan. Ayagaa qarash ku bixinayo micnaha si ay u kala kacaan. Quburo ayaa u marqaantaye, hambalyo, waana idin kala kacay. Intaasa kaga gudbayaa. Ayuubaa kuu soo haray. Fariinteeda waxaan rabaa maanta qof kastoo Hawiyahana inuu sii sheergaraysto. Fariin aad mar walba isku difaaci doontid waaye. Horta Ayuubow, calaacalkan iyo ilintan waa lagaaga horreeyey. Gun baana hesha haddaad tiraana, jaadkii baa Liibaan Shuruq loo xiray, Xasan gabadhiisaa loo xiray, Xasan baa loo xiray. Waxaan ku leeyahay horta qaad intaanan guda gelin, walaal, qaadka haddii gunina dad heshay oo qaad la xiraya iyo qaadaa hebel loo xiray ay Soomaaliya ka jirtaba, nin la yidhaha Farmaajo ayaa qaadkii Etoobiya walaalkiis la dhashay u xiray, Xasan Farmaajo. Horta maalintaasaan cabaad soo bilownay, cabaadka waa lagaaga horreeye. Horta iska dulqaada, 4 sanaa kuu hartay oo ilin ahe, waxba ha iska dhammayn ilintee, iska sug. Taasaa kaaga baxaya. Ayuub qaab qabiilaysan u hadlay. Wuxuu sheegay in gabar Sacad Saciida oo ina Dacalee la yidhaa ay gumaysato oo Puntland ilaa Burtinle xiratay, Liibaan Shuluq u xiray. Aadanow, Aadan Bara Ducaalow oo yidhi, Ayuubow, dhegtaada ii fur. Nimanka Harti ee kuu soo dhiibay iyo kuwa lagu shubana dhegihiina fura. Waxaan rabaa magacyadaa iga tirsada. Xaawa Koronto, horta aan intaan magacyo tirin, Xamar keliya 30 oo dhar baa maalintii imaada. Maya, 16 oo dharaa imaada maalintii. 30 maalin soo bishu maaha, 16 oo dharaa imaada. Ku dhufo 480 haddaa qaldaneen. 480 oo dhar baa imaada bishii. Eeg, 290 oo dhar Majeerteena leh, gabdho Majeerteena iska leh. Waagii Cabdullaahi Yuusuf uu dalkan imaanayey buu hore u soo watay, asaa wataba. Hawiyuun waa soo dhoweeyeen, cid jiiq u dhahdana ma jirto. Magacyadooda haddaa been sheegayana, war sii sheer garaysta, ku cibaadaysta. Waatan Xaawo Koronto, 45 oo dharaa u imaada bishii. Eeg, Maryan Qafaaje, Allaha u naxariisto, 27 oo dharay keensataa. Magaceeda lagu shaqaystaa, waa gabar geeriyootay, jannadii Firdows Allah geeyo. Maryan Doolow 26 oo dharay keensataa. Faadumo Qandi 30 oo dharay keensataa. Sacdiye Abshir oo Kiyaala Biraa loo yaqaanaa 15 oo dharay keensataa. Leyla Carabey afar oo dharay keensataa. Xaawo Caad 30 oo dharay keensataa. Filimkana Xaawo Caadow ka bilowda waa Ayuub islaanta wax u soo dhiibtay, waaba islaantanba 30 oo dharay Xamar keensataa. Qiyaasta bishii inta la qiyaasay la hubo, bishii waxay faa'iidaan $3 milyan gabdhaha Majeerteen ee Xamar ayaga u xiran yahay qaadka u xiran yahay qeyb oo dhar hebel oo inta gabdhaha soo tiriyey. Cabdullahi Yuusuf aana keensaday. Waayahay, gabadha uu ka hadlaya marka, Faadumo Dacaley, iyadu waxay ka mid tahay saddex qofood oo Gaalkacyo jaadka u xiran yahay, waana wada Sacad, ma garateen? Gabadhan marka Xaawo Caad la yidhaa oo dharadii Xamara inta ku filnaaweysay bay tiri Gaalkacyo oo Faadumo Dacaley u xiran tahay iyo laba kale, laba qofood oo kale oo Sacda bay waxay tiri qaybta waqooyi maxaa gabadhan Habar Gidir u keenaysaa? Anaa geysanaya. Jaad qashqashaadii u geysay. Labadii jaadaa isku dhacay, jaadku waa hallaabay.
Liibaan Shuluq oo arrintan kor ka haysto, ka xukumo, oo isaga qabiil iyo waxa aysan ka ahaynba, baa wuxuu yidhi: "Labadiina maa fidna wadaan?" Haa, Faadimo Caadiya ma fidnadanaa keentay? Adiguna qaadka hal maalina lagaa xanibayaa. Horta qaadka uu Ayuub la cabaadayo, la ilmeynayo, gabadhaas fidnada bilowday oo laga xanibay waa. Horta way fahanteen, soo maha? Ilinta iyo cabaadka iyo ilinta iyo xaaska meesha ka imaanayso horta meeshaas waaye. Waa ka gudbayaa. Qaad haddii laysku xiraayo oo laysku gumaysanayo, ninkaad u sacbin jirta walaalkiis buu u xirnaa dal dhan oo Etoobiya leeda qaadka ka imaada. Haddii ceebi wax tarto, haddii ilin wax tarto, haddii cabaad wax taraayo, waynu arki doonnaa. Waaya, Aadan Barre Ducaale ayaad u qeylo dhaamisay. Aadan Barre Ducaale, Liibaan Shuluq jaad uusan ogeyn hawadaa ma soo geli karee. Aadan Barre Ducaale, qabyaaladii ku qaada kuma dhigta Ayuubow, walow uusan nin ogaadeyna hadda ma jarteen wax badan dhegaysanaynin, uusan aqbalaynin oo aamini karin, maadaama aa walaalkiis marxuum ku tilmaamayso, walaalkiis la dhashay, oo haddaad tuugsanaysana qaabka loo tuugsada aadan garanaynin. Ninka aad tuugsanayso waa la ammaanaa oo walaalkaa marxuuma, walaalkaa marxuuma kusoo celinaysa. Aadan Barre Ducaale marka muxuu hawada Soomaaliya ka tari karaa? Soomaaliya dal madax bannaan weeye, dal madax bannaan weeye. Marka muxuu Soomaaliya ka tari karaa hawadeeda? Qaadka khasaare ee aad sheegayso, 500,000 baa Harti ka khasaartay, waa $5,000 horta. Intaasna Hartigaa u sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo nimankay Harti ama Puntland wax kale ma rabaan. Hawiyihii Soomaaliya wax kale ma rabaan, uma socdaane. Ma maqashay Xasan Sheekh waa fahmi weyne, qodob dastuuriyan isku dagaalnay, arrinta federaaliinta oo waxaa isku dagaalnay garsoorka, waxaa isku dagaalnay kheyraad qaybsiga jaadkiya. Waxaa la rabaa, feeri, intaasoo gabdhooda idiin soo tirinayo Majeerteen Xamar ka gacsadaan, 4 milyan, 3 milyan oo dollar bisha qaataan. Haddii loo intaan oo dhara qaata ee Puntland geeya, ma rabaan, xataa 1 milyan heli maayaan bishi. Puntland marka waxay rabtaa wixii Xasan Sheekh ay ku haysay, wixii Farmaajo ay ku haysay, qaadka inay la gasho mee deegaanka Puntland la yidhaaha ama maamulka Puntland la yidhaaha, jaadka inuu sida dowlad ugu soo degay rabaan. Micnaha boontiga fahmi. Faadimo Dacali maaha, Sacad Saciid maaha, Habar Gidri Abgaal maaha, Gaal Jecel Baadi Cadda maaha. Ilinta waa ilin yaxaasi meesha ay ku dambayso. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha, Muuse Biixi ma aha, iyo toona cid kale. Ee waxa weeye, haddaan soo gudaanado warka muhiimadiisa biidhiciisa, Kenyay maamul Puntland la yidhaah baanu nahaye, qaadka Puntland noo keen, micnaha annaga noo keen. Hawada Soomaaliya annagaa maamuleyna, annagaa wasiirka arrimaha dibadda ah Soomaaliya, annagaa Kenya. Beri maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga, waxaa rabnaa inay kulmaan William Ruto iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro micnaha. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gabagabeeyo: hawada Soomaaliya dowladda federaalka haysa, ama jaad ha la wado, ama suqaar ha la wado, ama mataqaa dhagax ha la wadee, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo waxaas ma jiraan. Wax la yidhaha Xasan Sheekh baa looga dambeeya ama madaxweynihii markaa dalka jooga. Hamiga ugu weynse Kenya iyo Puntland laba dowladood camal waa micnaha. Jaadka Gaalkacyo muxuu noogu soo maraya? Marka waxaan rabaa Ayuubow, intaas waa boontige. Ayuubow, haddaad taagan tahay gabar Sacada maxay Gaalkacyo jaadka ay keento Burtina looga qiilayaa? Anigu ma ku dhihi karaa gabadha Majeerteen ee Suuqbacaad iyo Sooba fadhisa iyo Saybiano jaadka ay keento sidee Argentina iyo Kaaraan looga cunayaa iyo micnaha iyo Taleex? Ku dhihi karaa? Kuma dhihi karo. Waxaan ka xishoonayo, Ayuubow, ka xisho. Waxaan xeerinayo xeeri. Dadku waa walaalo, waa ehel. Hadda gabadhaha Majeerteen Xamar waa ku laandheeranayaan, cid jeeq u dhihi karta ma jirto. Canshuurta gabadha Gaaljecel laga qaadiyo, gabadha Cayr baa iyadana laga qaadayaa. Marka ganacsiga iyo siyaasadda hala kala saaro, mise dagaalkeena siyaasadda ganacsiga lagu daro. Sida Somaliland baasha hala xero, guri baabuurkan ma socon karo, qudaar ma qaadi karo. Cid idinkaga fataxun walaahi ma jirte. Wax in la xeeriyo noloshiina ku jirto. Bye bye. Intaasaan barnaamijkayga cibaada.